Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Mudane Kalonzo Musyoka, iyo wafdi u ballaaran uu hogaaminayo ayaa maalmahan waxay booqasho ku marayeen North America. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaa waxay yimaadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba xaflad si aada loo soo abaabulay ayna soo abaabuleen diyaasbaraha ku dhaqan dalka Mareykanka ee kasoo jeeda dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Hilton. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka dalka Kenya u jooga dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Soomaalida ay aada u fara badan yihiin ee Kamukunji ee dadka Soomaalida u yaqaanaan xaafadda Islii. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkan ka jeedinaya mar uu la kulmay dadka diaspora ee kasoo jeeda dalka Kenya ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxa uu sheegay in xisbigan uu u taagan yahay siduu uga shaqeyn lahaa ammaanka, la dagaalanka musuq maasuqa, saboolnimada, shaqo la'aanta dhalinyarada iyo qabiilka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya mar uu ka hadlayay dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay dhibaato aada u fara badan ay ku hayaan dalka Kenya, taasina waxay keentay in ciidamada dalka Kenya ay xadka ka gudbaan una u tallaabaan dalka Soomaaliya, isagoo sheegay sababaha ciidamada dalka Kenya ay ugu tallaabeen dalka Soomaaliya inay tahay siday dalka Kenya ammaankooda u sugi lahaayeen. Sidoo kale waxauu sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay dal 20 sano aysan ka dhalan dowlad fiican. Maruu ka hadlayay dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku qaybsadaan waxa loo yaqaano qabiilka ama 4.5-ka, taasoo keentay in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba ka bixin dhibaatada ay hadda ay ku jiraan ilaa ay iska dhaafaan waxa loo yaqaano 4.5-ka. Maruu ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Kalonzo Musyoka.
I try to tell them, please, Hawiyes and the Darods actually know Somalis are Muslim, they're all Muslim, and they speak Somali, but because they belong to 4.5 clans, they cannot agree. I try to tell them, okay, if the Darod must be president, Hawiye must be prime minister, I belong to a clan called the Digil Mirifle. Now, this Somali problem is very close to me, and I pray that they will find peace. We have no expansion.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Kalonzo Musyoka ayaa waxa uu sheegay in xisbiga WDM uu yahay xisbi u diyaara sidii dadka qurba joogta oo wax ugu qaban lahaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay doorasho ay ka dhici doonto dalka Kenya, dadka qurba joogana looga baahan yahay in ay codkooda ay dhiibtaan. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.